Maanta halkan waxaanu u joognaa inaynu jeelkii Mandheera ayaynu joognaa. Waxaynnu u joognaa inaynu ku wareejino qalabkii amba qeyb ka mid a qalabka uu ku shaqeeya barnaamijka barashada diinta ee shirkadda Telesom ka hirgelisay xabsiyada dalka. Barnaamijkan oo ah barnaamij 12 xabsi oo ka mid ah xabsiyada dalka oo laga bilaabo Mimborame ilaa Caynabo laga hirgeliyey, oo ay waxbarasho diini uga socoto maxaabiista jooga xabsiyadeenna. Waxa aynu halkan maanta u nimid inaynu ku wareejino qalab kala duwan oo lagu dayactirayo qalabkii hore shaqaynayey, sida soolarkii, sameecadihii iyo xadhkihii. Barnaamijkan ujeeddada laga leeyahay in maxaabiista laga kobciyo barashada diinta Islaamka, islamarkaana noqdaan kuwo diinta Islaamka ka faa'iidaysta inta ay xabsiyada joogaan iyo ciidankuba, si ayna wakhtiga uga lumin ama wakhtigoodu aanu uga khasaarin muddada xabsiyada joogaan. Waxaanu leenahay taliyaha xabsiga, taliya ku-xigeenka xabsiga, inaanu ku wareejino qalabka, islamarkaana uu inaga guddoomo.
Waan ka guddoomay shirkadda Telesom qalabkaa tayada le noo keentay, nagu soo wareejisay ee maxaabiista, waxbarashadii maxaabiista ah ee sameecadaha iyo solar systemkaasa. Runtii Telesom aad bay noola shaqaynaysaa. Xuuska de marka la keeno wuxuu u baahan yahay aqoon iyo waxbarashuu u baahan yahay. Halkana galaasyaa ka furan oo lagu baraa aqoontii waxbarashada. Dee aad bay shirkadda Telesom nooga caawisaa. Waad arkaysaan sameecadihii iyo soolartii intaba. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay shirkadda Telesom aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Halkii loogu talagalayna waanu marinaynaa, sistamka ay ku shaqaynaysana insha Allah waanu marinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waananu idinka guddoonay. Sidaa iyo shaqo wanaagsan. Dee shaqada inaad halkaa nooga sii wadaan oo noo sii limilaabtaan baanu insha Allah rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad.